Waxaa habeenkii xalay ahaa magaalada Ceergaabo lagu qabtay munaasabadda xuska 26-ka Juun, sanad guuradii 63aad ka soo wareegtay markii Somaliland maxmiyaddii Ingiriiska xornimadeeda dib ugala soo laabatay. Waxaana xafladaas oo iyadu ahayd bisi eersara loo soo agaasimeeyey waxaa dhammaan ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, degmada, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed, waayeel, waxgarad, haween iyo weliba ururada bulshada. Waxaana munaasabadaasi si mug leh uga taariikheeyey sooyaalkii taariikhyada xilligaasi oo ay dhallinyaro ahaayeen maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo qaar ka mid ah waayeelka, waxgaradka iyo weliba mas-uuliyiin.
Ahaa horseedkii xisbigii SNL USPD. Waxaanu ahay 25 inan oo surwaal iyo shaar cad sita oo markii calanka la saarayey taagnaa oo ku heesayey xurriyadda ayaan ka mid ahaa anigu. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Habeenkaana waa joogay, 12-kii iyo 1 daqiiqo ayuu ahaa. Ka nasiib ka nasaar dhib badan baa loo soo galay. Markii la soo celiyey 91-kii Somalilandna de alxamdulilah waan joogay, Ilaahayna ugu mahadnaqaya.
Ku ahaa taariikh badan buu leeyahay. Anmaallo hasheenna maandeeq waa habeenkay baxday, ka nasiib ka nasaar waa habeenkay baxday.
Nin jira iyo nimaan jirinba haddeer waa laga dheregsan yahay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa xuska kan sida fiican loo soo habeeyey ee looga soo qayb galay.
Caawa waa habeen weyn oo inagu weyn, xuskiisana ay tahay inaynu weynayno oo weynayno. Waxa weeye waa maalintii aynu gumaystaha ka saaray ee aynu ka qaadanay xurriyadda ayaynu caawa oo kale xusaynaa.
Waxaan guud ahaan iyana salaamayaa oo hambalyo la wadaagayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Waxaan idin leenahay hambalyo. 26-ka Juun waa maalin qiimaheeda leh.
Maalintii xornimada laga qaatay Ingiriiskii, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin weeyaan. Maantana aynu joogno, u dabaaldegayno innagoo midaysan oo reer Sanaaga ah oo nabadgelyo ku dabaaldegaynaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin weeye.
Caawa waa habeen taariikh leh, waa habeenkii calanka aynu qaadanay 26-ka Juun. Caawana reer gobol Sanaag waa isugu yimi.
Waxaan salaan iyo hambalyo qaaliya halkan uga dirayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha, golayaasha qaranka, golayaasha wasiirada, shacabkeeda. Waxaan leeyahay hambalyo.
Caawa waa habeen weyn, waa habeenkeennu ka qaadannay gumaystihii dalkan xukumi jiray 26-kii Juun ee calanka laga taagay Hargeysa. Caawa waa habeenkii calanka kor baynu u qaadaynaa. Xaaladdeeduna waa farxad, waa Sanaag oo midaysan oo nabadgelyo ah.
Laba jeer baynu xurriyad hellay. Mar 26-kii Juun oo caawa aynu fadhinaabay ahayd, marna waxay ahayd 18-kii May. 26-ka xanuun badan ina kama soo marin, si gobonnimada fudud buu Ingiriisku inoo siiyey.
Waxaa xusud mudan xorriyaddan wakhtigaynu qaadanay 4 cisho kadib dee waynu iska tuurray, Xamar baynu ku tuurray.
Waa habeenkaynu xornimada qaadanay, aynu niri sarreeyow calankeenna ka nasiib ka nasaar. Intaasaa taariikhdiisa inagaga filan.
Ayada oo gobol walba caawa laga xusayo 26-ka Juun, waxaan leeyahay shacabka oo madaxweynaheena qaranka Somaliland oo ugu horeeyo iyo shacabkiisa meel kastoo aad joogtaan, waxaan leeyahay hambali.
Xafladda 26-ka Juun oo aynu ay ah markii aynu gumaystaa calanka ka qaadannay ee xaalku ahaa kana saar kana siib ee u soo hooyatay Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta madaxweyne Muuse madaxda ka yahay, horena aynu u haysanay xorriyaddeenna, aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa.
Soomaaliya, shanta Soomaaliya curad bay leedahay. Curadku waa Somaliland. Somaliland haddaanay jirinna calanba ma jireen baan aaminsanahay. Ama Jabuuti ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto.
Ama kiilka shanaad ha noqoto ama NFD ha noqoto, magaca ugu horreeyey innagaa sidanaa.
Waxaynu nahay reer Sanaag dad ehela, qoys ah oo ay midnimo ka muuqataynu nahay. Waxay wixii Sanaag hagaajinaya ee nabaddeeda ka shaqaynaya ee wadajirkeeda ka shaqaynaya oo aynaynu mar walba aynu taagnaanaa.
Wuxuu yidhi: Baldaawada ciidamadan dareyska ku gaadhanee darteen qoryaha u sitee, habeenbarhka dawyadiyo dariiqyada taaganee hurdada dusha kaaga jira.
Waxaynu leenahay waa maalin taariikhiya oo aan la iloowi karin, waa maalin mudan in loo dabaaldego oo loogu dabaaldego sida iminkoo kale iyo si ka qarux badan. Leeyahay Jamhuuriyadda Somalilan ha noolaato, ha jirto, ha joogto.
26-ka Juun waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waan soo dhowaynayaa. 26-ka Juun waa maalin weyn, waa maalintii aynu ka xorownay gumaystihii Ingiriiska.
Xorriyadda raggii dadkii gobolkii abuuray baynu nahay, dadkii abuuray baynu nahay. Haddeera sidaa la sheegayo, ninkii halkan yidhi curadkeedii baynu nahay. Haddaba waxaan kaloo intaa ku darayaa oo keliya, reer Sanaaga qiimahaas aynu xorriyadda raggii lahaa baynu nahay. Bal gobolkeenna haddii aan la yadhi nabadgelyadiisa gacantaan ku wada hayno.
Taariikhdan maalinta ee 26-ka Juun ee aynoo dabaaldegayno waa maalin taariikh weyn ku leh carrigan Jamhuuriyadda Somalilan.
Waxaan leenahay gobolka Sanaag wuxuu magac ku yeelanayaa oo uu magaciisu ku sii jirayaa oo ku wanaagsanaanayaa inay reer Sanaag noqdaan reer Sanaag oo aanay wax ka hoosaysa aanay ahaanin.
Caawa oo kale waa maalintii ugu horreysay ciidda Soomaali leedahay calan laga taago. Waxayna ahayd Somalilan baa laga taagay. Innaga ayaa waxaynu nahay, haddaynu Soomaali nahay oo dhan guud ahaanba, innagaa u mudan. Ma innagaa layna ku soo darsaday mase innagaa wax ku darsanay? Waxaa leeyahay innagaaba ka horreynay koonfurta, innagaa ka horreynay, sababto 4 maalmood baynu ka horreynay. Innagoo xor ah ayay iyaguna ku soo darsadeen.
Waxaana gabagabada munaasabadaasi halkaasi hadalla hambalyaa oo ku aadan guud ahaanba shacabka Somalilan, gaar ahaan kuwa gobolka Sanaag, halkaasi ka soo jeediyey barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
Waxay dhex gashay badweyn, waxa dhicisoobay ama aan la helin rabitaankii bulshada reer Somalilan ee ahaa inay shanta Soomaaliyeed isu timaaddo. Waxaa dhexdeeda dulmi iyo oggolaansho la'aani ka dhex dhacay labadii israacay ee ku midoobay. 31 sano kadibna waxaa lala soo noqday xorriyaddii barakaysnayd ee aynu ku dhawaaqnay Jamhuuriyadda Somalilan soo laabashadeeda 1991-dii. Mudanayaal iyo marwooyin, marka la isbarbar dhigo labadaa xusid ama labadaa halgan, may ahayn laba halgan oo isku mid ah. In isku midina inagagamay naf waayin. Waxa dhibaato iyo khasaare iyo maxaanku idhaahdaa burburba inagaga badnaa tii aynu dib ugala soo noqonnay 91-kii, 1991-kii ee lagaga dhawaaqay Burco. Anigoo ku hadlaya afka bulshada gobolka Sanaag, waxaan xusayaa oo carabka ku adkaynayaa dadkii reer Sanaag ee gobta ahaa ee ehelka u ahaa nabadgelyo jacaylka iyo wada noolaanshaha ee laga soo bilaabo 1991-kii ilaa maanta ku wada nool nabadgelyo iyo isfahan iyo inay dugsadaan calankooda oo mid ah, wixii khilaafana iyo wixii maxaanku idhaahdaa dhibaato ah ee dhex yimaadana si wada jira u xalliya una geeya dhexdooda inay geedka hoostiisa ku gorfeeyaan. Bulshada reer Sanaag waxay hormuud ka ahayd halgankii 1991-kii dib lagu unkay, ilaa maantana waxay u yihiin halgamayaal. Waxaan doonayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaan u hambaliyeeyo guud ahaan shacabweynaha reer Somalilan, madaxda heer qaran oo uu ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, anigoo ugu hambalyeynaya sanad guuradaa 63 sannadood kadib Aynu caawa nasiib u yeelannay inaynu xusno.
Cali Ada Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV.